Shalay Axmedow markuu Xasan isla leefayeen, Siciidan fadhi waa Axmedow Xasan leefayeen, miyuu dhahay? Muud buu ka galay. Siyaasadda nooca fadhiyo Xamsa necbahay adna ila nac. Adduunka siyaasadda noocaas ma jiro. Nin 2022 12 siyaasadda soo galay, aniga maamulaha iskoolka ahaan jiray, inuu waxyaalaha qaarka ummadda noo keeno anaga ceeb bay ku tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Codad aad dhegeysan doontaan qof kasta oo reer Puntland ayay taabanaysaa. Qof kasta oo reer Puntland qalbi xanuun ayay ku ridaysaa, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud viruskiisii ayaa laga dhaxelay gudaha Puntland. Rag iyo dumar dhaqaale fara badan lagu siinaa inay shacabka Puntland qulubtooda wax gaarsiiyaan. Sistamka Siciid Cabdulaahi Deni looma dan lahee, nabadda Puntland ayay dad badan dhibtay, maadaama argagixisada laga guuleystay. Siciid Cabdulaahi Deni guule ka gaaray dagaalkii lagu qaaday ee ciidamada Puntland guule fara badan ka keeneen ee Hilaac ahay. Xasan Sheekh Maxamuud kurbe u keentay caalanka meel kastoo tagana calmiskaadu ku faanaa. Marka raggan horgallada iyo siyaasiyiinta Puntland la dhexgeliyey ee naceebkii karaahiyada faafinayaan, waxaad ogaanaysaa in shacabkii Puntland la kala dilay, Hartina la kala dilay. Bila Soomaaliya qorshaheedu si fiican u dhegeyso.
In dadkii dicif ka dhigay ceeb ku tahay. Anigu wiilashan kalkaaca ka dhacay aanadaas waxba kusoo qaamayo dadkaas walaalaha isu abtiga ah. Ilaahay baa taas u kalifit. Wax meesha waa ka dhacdaa, taas in kasta xaaraami dembi tahay, wax la adduunka waa ka dhacdaa, laakiin dadkii baa ka gaabiyey iyo dulnimadii baa ka gaabisay halkaa. Laakiin waxbaa la xiraya sharciyada ka sheekanaysa maxay tahay? Malaha Puntland wada iga sheekeynaysa aniga. Puntland haddii lagu xiro nin kaloo qabiilkiisa la xiran jiray, qanihi qanihi baa la dhihi jiray. Manaa yow dowladeen ka dhan beentu sheeg ka dhan gurigaaga dastuurka nidaamka ku doodasaba ogolanba.
War Tokyo gabdhaha la aanaynaya, laysu aanaysanaya, laysku dilaya, wax kale ka hadalnaya.
Waan ku
Aana
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud radiallahu canhu ninka halkaa istaagay weeye, runtan caddeeye weeye, itusii taabsi buu la yimi, dadka maamulkooda weye, ummadda Soomaaliya waa soo celiyay. Halkan cadowga reer hebel lagu soo duray nooca kulan cidnama rabto. FIFA Waqooyi Bari State, FIFA Puntland maamul goboleed saxa weeye. Somaliland waa cadow ma hayno, waa maamul goboleed Somalilandna weeye, lagu duuli maayo dhulkeed gaankeeda iska leh. Laakiin Ceergaabo waa magaalo kala baran bay noqonaysaa. No wax ka shaqeeya ma jiro, wax loo Warsangeli qaar waa Somaliland, qaar Puntland.
Maxaa kaaga qorshaa Ceergaabo? Maxaa kaaga qorshaa? Yaa yaa gacanta ku haya maanta?
Qorshaha Ceergaabo Anaa ku faysa, dhegeyso. Ceergaabada hore mise Ceergaabo maanta? Tii hore.
Ceergaabo yaa gacanta ku haya maanta?
Dee waan kuusoo waa ka dhegeysadeeda hawl kusubtada garada. Ceergaabada maanta lagu jiro mise tii hore?
Siciid Kalluunow, inaad bahashaa nagu si dheeraynaysaa
Ceergaabada maanta lagu jiro, dadku beri dhigaa la kala furtay. Dadka marka aan hubaysaneen inta bilaa magaalada nabad kasoo noqda beri ka maalin haddii dad miiga isku dilaan, dadka magaalada lagu soo xareeyay waa la togtooganaya, waa dad lagu xumeynayo, dad kale reeraha kale lagu xumeynaya. Waxay leeyihiin kaala dadku nabad qaata, reer raacsana ma jiraan. Afarta odayaalna barnaamijka soo qoran waa la xirxiraya baa layidhi, cid u socotana ma jiraan. Ma fahamtay?
Ceergaabo iyo
Siciidana wuxuu ka raadinayaa kuraas, Siciidana wuxuu
Siciid, marka 10 daqiiqo hor laa ugu darsanaysa su'aal kasta aa weydiisay.
Puntland Puntland waa isku haystaa, wuxuu raday inuu gobolka Siciidan muhiimadiisa wax weyn waxa weeye Ciro Sanaag baa la isku haystaa, macnaa weeye fahan waa suuq Waqooyi Bari State ku baabi'in buu rabaa caalamka ka gado, laakiin waxa socon mayso. Shaabadda Soomaaliya haysa iyadaa hogaamiya.
War waa nagu raagtaniyo inaa
Daa dheer u qaado. Bamba qaadatid iyo qori faal ah luuq inta u gashay shan xabadood ku dhufo. Dani, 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 anagu Dani kama hadlayno. We don't care Dani hadduu macallin iskuul ahaan jiray iyo hadduu, maxaan ku rahdaa, tagsiile ahaan jiray, waxba nagama gelin. Waxaan ka hadlaynaa waa dhul iyo dad iyo system. Dhulka iyo dadku systemkuna shaksi ka weyn. Nimankan Somaliland aad leedahay dhul baa loo saxiixayna, inaad Puntland dhul uma saxiixin Somaliland. 32da sane ay jirtay hortaagnayd, hadday caalamka noqoto iyo hadday Soomaaliya dhulkii ahaa noqoto. Boqolaal wiil oo dhaadheer baa kaga maqan inay Somaliland aysan xorriyad qaadan, ayna diidaan inay dadkii dhulka ay, maxaan ku rahdaa, ay darro ula timaado. Dadku waxay ereyga ah, maxaan ku rahdaa, disputed area ba waxay ka aaminsan yihiin khalad. Macnaha waa maxay? Horta hore dhulkii la isku haystay, yaa dhulka isku haysta? Somaliland iyo Puntland. Puntland maxay kala garanaysaa dhulka? Somaliland maxay kala garanaysaa dhulka? Anaa iskale. Adaa qiraya inay Puntland dhulkan ku dagaalantay. Yaa ku qabsaday Puntland? Haddaan Puntland ku qabsan lahayn maxaa dhici lahaa oo isa dispute area gelin lahayn dhulka in la qaato? Doqontu baa layahay xarigga lagu xirxiraya tunkay ku sidataa. Adaa hadalka ku bahdilaya sheegaya. Haddaanan Puntland ku qabsan lahayn maxaa dhici lahaa? Waa la qaadan lahaa dhulka de. Maxaa halkaa ka muuqata? Inay ku qabsadeen banaankana ka dhigeen. May muud gal de inaad erde, anaa hadlaya. May muud gal inaad erde, may muud gal de.
Waa Somaliland.
Maxaa qolka khaldantay inaad caawa dhan? Wallahi hal mar kamaan soo bixin muud, waa ku dhegaysanayay.
Hadalladaadoo dhanna dee sidaasoo kale jawaabtaydaan sugayay in adeer. Marka Juxa goormuu yimid? 3 sano ka hor. Puntland intee jirtaa? 28 sano. 28-kaa sano ma Juxa hadlayay? Waa kabinaa hurdada ka kac. Juxa goormuu yimid horta hore? Siyaasadda Puntland goormuu ku biira? Goormay Somaliland xorriyad raadisa inay qaadato oy Soomaaliya ka go'do? Waxaad ka hadlaysaa waa 2 sano, 3 sano ka hor. Intee sanaa meeshaan rag dhimanaya? 2006-dii iyo toddobadii iyo afartii baa rag ku dhimanaya meeshaa ka hadlaysa, xabadi ka socoto. Haye, marka inaad waxa aad ka hadlaysaan waa inaa wax aqoon ah u leedin tahay. Dispute area waa dhulkii lagu muransadaa. In lagu murmana waxaa keentay damaaci bay nimankan iyo doorwadeen iyo dhulkii British Somaliland la oran jiray inay yidhahdaan waa qaadanaynaa. Dadka diiday ee kula dagaalamay ee caalamka ka dhaadhiciyo Soomaaliya inaysan waqooyi iyo koonfur ahayna Puntland wey. 1991 adduunku wuxuu aaminsanaa koonfur iyo waqooyi bes Soomaaliya inay tahay. Caqli iyo dad baa create gareeyey inay been tahay. Daaroodka adduunka waxaa laga gaday inay 10% yihiin. Dad baa proof gareeyey inay 40, 50% Soomaaliya ayagu ay yihiin. Intaa dadkii qabtay baad caawa halkaan soo fadhiisanaysaa. War Deni way ka weyn tahay waxaa lagu dagaalamayaa. Deni way ka weyn tahay waxaa lagu dagaalamayaa. Madaxweyne cusub ee yimaada way ka weyn tahay waxaa lagu dagaalamaya. Wax ka weyn weye maanta inuu nin walba maanta uu saas loo debate gareeyo. Puntland baa keentay inaader. Puntlandna Deni way ka horreysay, wayna ka dambayn doontaa iyo shaksi kasta oo siyaasi oo maanta jooga. Horeyna siyaasiyiin dhintay baa joogay, Allah u naxariistee, iyo kuwa noolba. Maanta kuwa joogana way tegayaan. Waxaa ka hadlaysaana dee hadalladiina iska hor imaanaya. Ina Diyaano baabdeni xabad ku riday. Ina Diyaano waa wax magaalada Boosaaso ka dhacay. Haddana Somaliland baad ka hadlaysaa. Waxaago waa eed un waxaad raadinaysaa. Hebel, maxaan ku rahdaa, shaati jeexjeexan buu qabaa. Hebla, maxaan ku rahdaa, digaagad bay dishay. Caawo dhan waxaad wataa victim un, dacwad un. Ma haysaa caqli wanaagsan ee dadka iyo dalkaba nidaam u ah inaad isku dirtid oo wax burburisid mooye? Maya, ma haysid. Dee berber baa ta berberka dadka la yidhaha waxbay burburiyaan keliya, wax ma dhisaan. Dadkaad eedanaysaa, laakiin waxbay dhisayaan, caqli iyo nidaam bay raadinayaan.
Waaya, waaya.
Anaa raan dhamaysta, mudgal.
Haye, soo gabagee, soo.
Adoo raalli ah, adoo raalli ah, waa ku dhegaysan doonaa adigana. Waxbay raadinayaan. Ma jirtaa inay Puntland diidan tahay inay Khaatumo ama waqooyi bari uu yimaado gobolka Sanaag? Yes, waa wax caddi aan qarsoonaynba, waa wax cad weye inay diidan tahay Khaatumo inay waqooyi bari ku biirto, isku biiraan. Way kasoo horjeedaa. Mogtahay, qofku waa inuu siyaasadda run ka sheegaa, been inuu meesha lasoo fadhiisto maaha. Laakiin Puntland ma diyaar bay u tahay inay Somaliland ay dhul, maxaan ku rahdaa, Warsangeli iyo dhul Bahanta qabsata? No. Dee shalay ku dhimanayaan. Maxay shalay ku dhintaan hadday maanta u ogolaanayaan? Marna waa siyaasad, marna waa dagaal. Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo nin walbaa dhulkiisa isagaa jooga. Waxaa la isku hayaa waa siyaasad wey. Siyaasaduna always dee laba walaalaabaa isku disha. Ya Cumaan wiil baa aabihii canqlaabay. Marka wixii kala garta horta hore, marka raggu wax kala riixanayaan oo nidaam iyo system la isku hayo, iyo marka colaad iyo nacayb iyo, maxaan ku rahdaa, iyo sharaf lagu dagaalamayo, waa kala labo. Maanta waxa la isku haya xabad waa dhamaatay. Maanta waxa la isku haya waa ideology wey. Nin xabadi ku socota male, nin walbaa dhulkiisa isagaa jooga. Marka ilma adeerayaal, inagoon cuqdad iyo bakti abuurin, aynu caqli saliima ay wax saliima aynu ku doodno, hadalladiinuna ha noqdaan sax. Okay, Jamaal, maxaan ku rahdaa, siyaasi Jamaal, ma jirtaa in loo diiday? Haa. Ma nacayb Jamaal loogu diiday baa jira? May. Ma shaksiyan baa Jamaal loo nibcaanay? May. Laakiin dowladdii Nabad iyo Nolol uu mas-uulka u ahaa iyo Puntland baa isku dhacsanaa. Keligiisana ma ahayna, rag badan oo qabiilo badan oo Puntland dega ah baa dowladdaa aaminsanaa. Puntlandna waa loo diiday, waana laga soo horjeeday. Sababta keentana waxay ahayd fikir baa lagu kala gedisnaa.
Tiirka Somaliland.
Inaad muud galday ilaama ma inaad muud galday. Waxaagoo dhan waa kaaga jawaabaya waxaagoo dhan muud gal.
Somaliland aaminsan ka waran?
Ma inaad muud gal, inaad waa kaaga jawaabayaa, muud gal. Badda Soomaaliya ka hadasha. Badda Soomaaliya 70% ka mid a Puntland baa maamusha, ilaalisana 70% ka mid ah. Hadday Puntland ka godo Soomaaliya, badda Hindiya iyo badda Cas mid bay waayeysaa Soomaaliya, hal bad bay yeelanaysaa. Dhulka intaa badda la eg fadhiya wey oo ilaalinaya. Marka niman yahow, adigu special wayba ugaaskii Puntland baa tahay, nin reer Puntland aa tahay Tokyo. Inaadeer, waana kugu tixgelinayaa. Maxaan ku rahaa fikirka aan dhameeyo, inaadeer, aan dhameeyo.
Dhahriyo ka hadal dee.
May, aan dhameeyo, inaadeer. Waan kugu tixgelinayaa weliba ugaas fikirkaaga, oo ma ihi anigu dadka fikirkiisa ku weerara, akhlaaq xumo ula yimaado. Inaadeer muudgal dhamayo, inaadeer muudgal, gabadha muudgal, isbayso muudgal, inaadeer, inaysan la socon baa laga yaabaa. Ha, marka inaadeer, waxa aynu ku doodaynaa wax loojiga ha noqdeen. Mideeda kale dee inaadeer, dhulkan inagaa leh dadkan Khaatumo iyo Waqooyi Bari iyo Maakhir iyo Puntland iyo dadku waa dad seemo ehelo isku magaalo wada degan. Waxaa la isku hayaa fikir baa lagu kala gedisaa, nacayb meeshii ma jiro. Marka bahasha nacaybka iyo Xiqdiga ka saara oo wixii dood caadi oo normala ka dhiga. Ma fahan?
Waa aragtaan, arigii wasiirka waa laga dhuntay Somaliland imaanayay dhaar imaanayay.
Waa dee inaadeer maidinkaaba dee chance siinaya, dee wixiiba buuq baad wadaane. Inaadeer wasiirra inay yimaadaan Sool iyo Sanaag oo Somaliland ka yimaadaan last 32 years bay jirta, wax dhaqan galay bay noqotay Somaliland. Aan dhameeya dee, no, please, aan dhameeya dee inaadeer horta hore wax dhegaysa dee horta hore niyow.
Laa ilaaha
Yaa rabbi niyow, war bal wax dhegayso inaadeer horta hore. Inaadeer ninka Somaliland ka imaanaya carro Warsangali waxba kama bedeli karo, xabad kama bedeli karo, because Soomaalinima
Dhulkayga galwari waa ka yahay. Idhegayso inaadeer, afar lafood weeye nimanka la yidhahdo Axmed Harti, waa afar lafood, waa Dishiishe, Kabtaanle, Tiinle, Maganlabe. Haddadan dadka kale oqoon abtirsimaha annaga ku barin iyo toonka qabiilkooda. Saddexda Dishiishe waa ila degaa, waa ila degaa oo haddeer Highland Dhahar kala bar bay degan yihiin oo leeyihiin, annaga kuu sheegayno guryahooda ka dhisan yihiin. Saddexda kalena Sanaag bay ila degaan inaadeer, Tiinla ila degan, Kabtaanla ila degan, Magaalabaa ila degan. Adigu xaggee degtaa wiilka Cumar Maxamuudu? Way ila degtaa Sanaag. Xaggee joogtaa? Mudug baa joogtaa. Mudug ka sheekay wiilashaada loo haysto, lacagta loo haysto, madax furashada loo haysto ka sheekay.
Dad bay gashay.
Carab Saalax hadda kugu abayuusayo oo afarta maydkaa kuu tal ka sheekay. Sanaag, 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 Sanaag maxaa ka tahay? Sanaag maadaa leh? Sanaag nina kan Axmed Harti waa kaaga sokeeya, waa ka iga ood xigaa, waaciye iyo Dhahar. Nuso saac baa loo kala socdaa, saacad barkeeda loo kala socdaa adeerka xaliy. Degaan ahaana waa iga kaa xigaa, dalkana way la leeyihin. Anaa kuu sheegaye, abtirsimada soo baro, hay abtirsimada horta baro inaadeer, maaragti meeshay kala degaan iyo degaankooda kala baro. Markaa dadka la du adigiibaa Mudug degan lagugu abayuusaya maanta, Carab Saalax kugu abayuusaysa, surka kaaga taagantahay oo afar meyda kuu talo oo xaarka xafaayad kuu xiranta. Adigiibaa madax furasho lagu haystaa oo wiilashaadii 20 jiradaa madax furasho lagu haystaa. Markaasaa waxaa rabtaa inaad ka sheekayso gobol aadan lahayn, aadan oqoon waxa dega. 2007dii iyo labada kun iyo maxay ahayd toy lixdii markii Somaliland ku rogaysay oo booda cad iyo lagu baacsanayay iyo meesha la yidhaahdo lagu rogayay Highland Daar iyo Baran lagu rogayay, fataanta kabtaydii meeday? Qoryahaaga habraha riyaa raacaa soo guranayeen, kabtay meeday ka dhacday? Haddaa Sanaag wax ka tahay ama difaaci jidhay, baad iska celiso Somaliland. Markaan kuu baneeyey Somaliland oo kaa daayay oo warjoog warjoog kaa waayey ya oonoo Maxamuud Harte isu geey oo kuu baneeyey, kabtay meeday baa ka dhacday? Haye, qoryahaagii maye? Annagaa riyaha raacnaa soo guri jirnay, habraha magaa riyaha hor u sii daayo oo hore u kaxayo halkoo geeya heertabaa, wallaahi soo guran jiray, xananka dhaareedii ka soo guran jiray iyo dildishi iyo halkaa ka soo guran jiray. Waryaara waa bayuusayso afar nina Carab Saalax mayd, afar mayd baa kuu yaal, xafaayad baa kuu xiran oo magaaladii baa kala xiran oo Carab Saalixi baa la baryaya, ka daaya, ka daaya la leeyahay.
Toddoba bes.
Labaatan jirkaagii baa la haystaa oo madax furasho loo haystaa.
Bes ayaan
Markaasaa nin Axmed Harti oo deegaanka kaale la ilaaqdabaysaa, muxuu ka yahay Dishiishe? Muxuu ka yahay kani? Muxuu ka yahay Kaje?
Bes halkaa ku
Muxuu ka yahay? Waana nala degaa, waana naga kaaxigaa. Adigaan akhlaaq lahayn, adigu isa sax horta oo xafaayadda iska soo furadu, degaadaanan lahayn waxba kusoo dhadhabin adeer. Yaa awrteen iyo awrtaadba geed iskuma gaadho. Waana ku
Waaye, halka inoo dhigayaane, marka halka inoo dhig.
Halkaa inoo dhig. Waniyo anigu horta waa idin
Dhamo hadal
horta anigu waa idin salaamaya. Anigu doodani taydii maaha oo qaabka loo wado ma garanayo, laakiin ninkii hadda ugu dambeeyey gabadha ka horreeyey hadlayey baa hadal iga raacay. Wuxuu dispute area Sool iyo Sanaag markii la geliyey Puntland baa ka saartay. Ma jooga horta ninkaas?
Digay xaaji waa digay.
Waa degay Xaaji Gurxan soo noqo. Xaaji Gurxan wuxuu u galay mataqaanaa ayaan geesood dumaashiyaalkeed buu galay oo iyana budka la dulmartay.
Iisu ma anigu buu in la dulmari maayo, waxaan doonayaa taariikh dhaba inaan u dhigo. Horta inuu joogaa jeclaan lahaa, laakiin hal baan idiin sheegaya. Dispute area gobolkan markii hore gobolkan Sanaag inta badan cidi kama sheekan jirin, iyaga beelaa deganaa, afar beelood bay ahaayeen. 1993 waxay ku heshiiyeen inay Somalilandba ma ahaane qabaa'ilo ay ku deganaadaan oo nabadgelyadooda ilaashadaan. Waa gobolka Sanaag saan taariikhda ku hayaan.
Waana ka dhacayaa ore ninka loo speaker, waan ka dhacayaa. Maalin wanaagsan. Mid kalena ayaan geesood cidna kama daba hadli kadho gabadhaas, ciddii ka daba hadasha ani waa walaashay, waa habeertay, qofkii daba hadla madaxa ku furaya, ma fahamtiin?
Tokyo, Tokyo.
Haya.
Waana wasiiradii Soomaaliyana way la socotay.
Ariga dhegeyso.
Saluulow waa ka fuqasaa islaanta, Waxaa Maxamed Af Muuse habeertiis weeye. Haddana xishoonin, anagaa kaa xishoonin.
Ya.
Horgal baa tahay, weliba furkacaagaa tahay. Oran sii salaamaya gabadha waskil qofka isu qurxinaya, wallahi sujuudda laga toganaya wallahi.
Haye weye nabad.
Haye.
Leo ninkii halkan fadhiyo waxaan rabaa inuu joogi lahaa. Sanaag system kale ahayd, laakiin inta badan gobolka lagu geejin jiray dispute areada Sool buu ahaa. Yaa geliyey marka? Dadkuse waxaysan isweydiin laba qodob oo halkan lagaga doodo ama baraha bulshada joogo oo aad ula yaabaa jira. Sool waxaa laga qabsaday maamul Puntland la yidhaahdo asalkiisaba, laakiin dadka doodaay way ka soo soka maraan. Puntland buu ka tirsanaa, Puntland baa ka talin jirtay, isagaa laga qabsaday, ciidamadiisiina waa la qaado, Xamar iyo waxaa lagu shubay Baydhaba. Yaa geliyey markaa dispute areada? Dispute areada waxaa geliyey Ingiriis. Yaa kula heshiiyey marka oo systemka yaa kula heshiiyey dispute area laga dhigo? Haddana wiilkan wuxuu lahaa Puntland baa ka saartae, yaa kula heshiiyey? Waxaa kula heshiiyey Somaliland iyo Puntland. European Unionka iyo Ingiriiska iyo Puntland iyo Somaliland baa ku heshiiyeen dispute area la geliyo. Uusan waxba akhriyin ama uusan wax qorin ama uusan wax baadhbaadhin, TikToka inaad iska timaado oo waxaadan war hayn horta ka sheekaysa ma fiicna. Dispute ayaa ka saaray? Dadkii lahaa baa ka saaray. Wuxuu lahaa Puntland baa ka saartay. Ilma areeba beenta iyo taariikh xumada iyo waxaan jirin in TikToka mindi mindi ku taagiyo nin iska celi in loo yimaadaay iyo aqoon darradu waa dhibaato. Ama waa jeclaanaha ninkaasi inuu joogo. Dispute area in la kala qaybiyo gobolkaas Sanaag, isagu qabaa'iluuba ahaaye oo mar dambe oo hadda iminka tirada lagu soo darado, isagu qabaa'ilo fara badan oo degan baaba heshiis ku ahaaye. Gobolka dispute area qofulka dhakada lagaga dhuftay wuxuu ahaa Sool, waxaana geliyey Ingiriis. Wuxuu u adeegsaday European Union buu la kaashaday, Ethiopiyu la kaashaday, Puntland buu la kaashaday, Somaliland buu la kaashaday. Waxaa lagu bixiyey $50 million in la kala qaybiyo oo la yidhaahdo dadkuna waa Harti, dhulkuna waa Somaliland. Bal haddaba fiirsada, Puntland baa dispute area gelin karta ama ka saari karta? Somaliland baa dispute area karta ama ka saari karta? Saddex qabaa'il baanu nahdo meesha degan. Waraayahow, marka la doodaya waxaa fiican
Dhaadheer, anoo idiin qayb qaybinaya aanan hadalka anigu aan lahayn, su-aal halkan makaa weydiiyaa?
Ah.
Markii la yidhi dhulka kani waa dispute, dispute waxaanu naqaanaa inuu yahay argument ama muran inuu yahay.
Yes.
Labada qole ee ku murmaysay isku haysatay yay ahaayeen?
Waxaa weeye oo la yiri waa Somaliland iyo Puntland, oo midna wuxuu yidhi dadkaanu isku qabiilnahay oo laga dhigay, waa wixii loo qoray ee miiska markii lagu heshin la fadhiyay. Midna wuxuu yidhi dadkaanu isku qabiilnahay, midna wuxuu yidhi dalkaanu dhulkaanu leenado Ingiriis baa na siiyey. Fiiriya, saa u qaybiya baa la yidhi. Waa miis, waa heshiis, waa fargeesood, waa Ethiopia, waa European Union, Ingiriisku hogaaminaya, waa labada maamul, waa xaqiiqa dhaba.
Waayahay, qoladaasan hadda ninkii degay oo hadlayay wuxuu sheeganayay macnaha dhulka kale awalna anaa ku murmayey oo ku dhinac haystay Somaliland, markii u dambeysana dagaalkii waxbaan ka galay. Halkaas miyaana ku muuqan? Awalna haddii cidi ku murmaysay anaa ku dheganaa oo haystay, markii dambena dagaalkii waxbaan ka galay.
Maya, isagu qabiil buu ku dheganaa, dhulkuma dheganayn. Hadduu ku dheganaa Tukaraq baa la fadhiyaa inuu iska celiyo.
Qorshaha Villa Soomaaliya ayaa annaga Puntland waan jecelnahay, shacabkeedana waan jecelnahay, laakiin waxaan diidanahay Siciid Cabdulaahi Deni siduu wax u wado. Soomaalina waxay tidhaahday baktiga ma cuno, fuudkiisaan cabaa. Villa Soomaaliyana waxay ku dhowsaa madaxdaadana ma rabo, laakiin shacabkaa rabaa, ma shaqaynayso. Waxa la wadana waa nabadda aad ku naaloonaysaan iyo dekadaha iyo eeraboorada quruxda badan idiin dhisan. Waxaa is weydiisaa Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Cabdulaahi Deni muxuu ku haystaa? Siciid looma socdee, Sambaloolsha taariikhdiisa ku laabo. Wuxuu yiri dadna dekeday dhisteen horumar, gabdhahoodana gawaariyay ku socdaan, wayna qurqurux badan yihiin. Maxay gabdhaheen si digsiga la madow yihiin, gawaarina ma wataan, duruufaan ku jirnaa. Xaaladaasaa ku tusayso inuu xitaa Sambaloolsha hore u sheegay dastuurka qabiilkii guuleysto ayaa dastuurka qoro, kii laga guuleystana waa lagu amar taaglayaa. Qorshihii Sambaloolsha iyo Xasan Sheekh Maxamuud fuliyi dastuurka u bedelay. Puntland waxay taagan tahay kulama shaqeynaya haddaa dastuurkii wadar ogolka walaal waa bedeshay Xasan Sheekh Maxamuudow. Laakiin dadka propaganda loo soo dhiibaa waxay ku leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii ayaa kursiga loo diiday, halkaasoo kala dagaalama waxa Siciid Cabdulaahi taageerayo oo Puntland aan laga wada taageerin. Bal waxaa isweydiisaa gaariga kasoo dhaqaaqaa Gaalkacayo ilaa geeska kale ka tegayo hal checkpointi oo lacag looga qaadaa ma oo isbaaro looga qaadaa ma jiro. Lacagtaas hadduu oo bixiyo canshuurta gaariga wuu dhaqaaqa, muddada markay ka dhamaatana wuu soo cusboonaysiinaa. Dekadda gaariga ka soo baxo ilaa Laascaan Gaalkacyo ka baxaayo canshuur lagama qaado, hal mar Boosaaso looga soo qaadaa wixii dhamaa. Bal waxay ku tusaysaa In dowladnimada laguu sheegaa inay dadka tahay. Guri kastana qofka ka soo baxay ogaanaysaa hooyo fiican, aaba fiican markuu dhalay, korkiisii akhlaaqdiisii ka muuqanay. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuudna kasoo bilaab Muqdisho ilaa Balcada 60 xitaa u taala ilma adeerisi, kuwa isbaar u taala waa xildhibaano. Ummadda isbaaro u dhiganayana waa ehelkoodii canshuurta ku kordhinayaan. Raashinka Muqdisho laga soo qaado Balcad la keenayo meeqa dolar ku imaan karaa? Marka waxaa u fudud inay kala soo degaan Puntlandba. Galmudug oo dhamaadeer dekada Hobyo keliya ma deeqde, dekada Garacad wax kala soo dego waa ilaa Boosaaso. Canshuurtiyaa yaraanayso, dadkii xitaa ku dhahayaan shacabka Puntland sokorta laga iibiyo, qudaarta laga iibinayo xagga la geeyo oo dekada kasoo degayso, alaabaha kasoo degaan, dharka qiimo jabana ku heli, halka Muqdisho markaa ka keentid aad soo qaadayso isbaaro badan iyo canshuuro badan lagu keenayo. Ummadda marka saas ayay u burburaysaa. Ummadna waxay ku dhismantaa inay amni iyo nabad iyo cadaalad kusoo dhismato. Afrika meel kasta dulmiga wuu ka jiraa, Puntlandna wax xun waa fiican wuu ka jiraa, dil aana waa ka jiraa. Laakiin waxaa is weydiisaa Maraykanka nafsidiisa, caalamka dilku wuu ka dhacaa, wadamada Carab iyo wadamada Afrikana wuu ka dhacaa, laakiin amniga waxaa la firshaa waa ilaa heerka intuu taagan yahay. Puntland amnigeeda iyo amniga markii laisku dhigo magaalada Muqdisho iskuma dhow. Halka Muqdisho habeenii maalin bugta laisku hayo, laakiin markaad Puntland joogtana 70% amnigeeda wuu sare u kacsan yahay, halka Muqdisho 20% yahay. Burburkaasaa kuu cadaynaysa inuu Villa Soomaaliya marnaba ay ogoleen. Siciid Cabdullaahi Deni doorashada maadaama u socdo ayay rabaa inay kaarkiisa gubaan ee dhahaan waa nin dowladnimada diidan. Waxaa is weydiisay yaa dowladnimada diidan wixii ummadda Soomaaliya ay ku heshiisay ee wadar ogolka ahay bedelay, una bedelay qaab qabiil. Madaxtooyadii Soomaaliya ee Wacaysle ka dhigay, ehelkiisa ka dhigay, raggii Aranjaanna waa ragga oo soo socday. Markaan walaalow fadhiyo ila fadhiiso, markaan taaganana ila taagano, markaan sabci ila sabci, rag wada horgalla horgalla dhaafe eh amarkana ku shaqeynaya inay Puntland la burburi u imaaday. Cali Xoosh hadalladiisa ka dareemaysa inuu dhaha markastaba Garowe cadaawad ka soo socotaa, Garowna waa meeshuu kasoo jeeda laga soo doortay. Bal nin gurigiisa dabka ku qabanaya, kan qoriga usoo dhiibayna dhahay ku qab gurigaaga, raalli ka yahay cashaan lacag yar uu ku iibsaday, mustaqbal uu ka sameynaya noloshiisa intee ku gaarsiinay. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo wado ragga ku adeeganana, Xasan Sheekh Maxamuud xil ma siiyo ilaa qofuu dulleysta moogiye. Xasan Sheekh Maxamuud dadka caqliga maskaxda leh ee la xisaabtamaya ma rabo, wuxuu rabaa kuwo calooshood u shaqaysanaya, danahooda fiirsanayaan. Baragga hadda maanta soo istaagsan Siciid Cabdulaahi Deni aan weeraraynaa. Siciid Cabdulaahi Deni waa calaamad u taagan Puntland, kursigu ku fadhina waa kursiga madaxweynaha Puntland. Qofkii madaxweynaha weerarana waxay la mid tahay inuu Puntland diidan yahay. Xukuumadda Puntland iyo sistamkeeda qofka mar hadduu weerarayo, aflagaadoonayo, waxay ku dareemaysaa aniga ma rabna Siciid Cabdulaahi Deni kasoo horjeednaana Puntland. Puntland nafsadeeda ninka matalaya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya asoo shaatiga dowladda fadhiyo ayuu dhaawacyada kaa xayray. Bal ninkan ku dooda maanta Xasan Sheekh Maxamuud difaacayo, dhaawacyada Puntland waa ninka kaa xayiray, waa baasaboorada in maanta lagaa xayiray, fiisooyinka weer lagaaga soo qaaday, dhaqaala lagaala diriray, xataa qorsho dil laga fuliyey Caaqil Cumar Cabdulaahi Villa Soomaaliya ka dambeysay in Warsangeli lagugu kiciyo. Welina waxaad ku tusaysaa in shacabka reer Puntland ayagoo dhibkaas marayaan oo la dhibaatayna inay aamusan yihiin. Sababtoo aamusnaanta waxay kuu muujinaysaa in cadowgaaga xitaa kala garanayn ma dhib baa ku jirta mase waa faraxsan tahay. Aamusnaantana waa furaha guusha. Mar kastaba Soomaali waxay ku maamaadaa ninka dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud lafkaaga waa ku jebisaa, taariikhda maamaahda oo loo geliyay ka mid ah. Shalay wuxuu Farmaajo ka diiday ayaa maanta laga diidaa. Muddo kororsi waa laga diiday. Qofii cod ma shaqeynayo. Waa qofii cod. Siciid Cabdulaahi Deni shalay kula weerartamaya kama shaqeyn doono Puntland u dhahay. Dadkan ayaa la qasbin. Xasan Sheekh Maxamuudaa diidanay. Bal waxaa is weydiisay qofka reer Puntland, Laascaanood qofii cod maa ka dhacay bas waxaa ka dhaca doorasho dadban? Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ma la soo yeerino doorasho dadban xalaalay ka tahay waqooyi bari Soomaaliya, Soomaaliya Laascaanood xalaalna kama ahan Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud waa dastuurka wuxuu u qortay sida guri oo leeyahay oo kale. Puntland waxay taagan tahay dastuurka ayaa kusoo laabanaya, markaasaan wada hadlaynaa.
Dastuurka waa maxay? Dastuurka awoodda Puntland iyo awoodda Soomaaliya wadan ogolaa ku qoran. Xasan Sheekh Maxamed dastuurta wuxuu ku qortay waxa aniga rabaa soconayo. Bal waxaa isweydiisaa nin faca ah hadduu qarannimada Soomaaliya ku rabo inuu kugu amar taagleeyo oo asigaba iskuul oo dowladda qaranka Soomaaliya guri ay leedahay xaaraan ku haystay oo ummadda Soomaaliyeed guryahooda barakicinayo ayaa dhahaya anaa wax kuu dhigayo. Bal nin kabigiisaba xaaraan ka samaysan yihiin oo billaqa ka keenay iyo ummad Soomaalida oo xoog ugu sheegtay ayaa ku dhahay Puntland oo dekedeeda xooggeeda ku dhisatay, xooggeeda ku dhisatay intuu baxo tago calan oo jebinayo. Maanta waxaa sharaf iyo anoo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii qaranka inaan deked furo ummad Soomaaliya dhisatay. Bal waa dhisi waayey dekedii Hobyo. Intee dekeda maanta oo macmal u dhisan tahay beeshaawi ma u dhisay? Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa bisuu ka naxo, tolka beelweynta sharafta leh ma matalo. Raggan horgalladana beelehe ka imaada ma matalaan, caloosheeda u shaqaystaan. Laakiin waxaan u faahfaahinaa waxay tahay oo codadka usoo dhegeysateen Puntland in lagu soo maqan yahay mar kasta iyo siyaasad kastoo Villa Soomaaliya ay tahay inay diidan tahay. Sababta Puntland loo weerara wax kale ma ahane, waa miisaanka siyaasadda. Waxay rabtaa socdo, waxay rabtaa ma socdo. Waxayna diidan yihiin in wadar ogol. Puntland waxay taagan tahay walaalayaal wadar ogol. Markay dastuurka qoraysana waxay ogeed nimanka isbaariistayaasha in dhuuntal meel laga saaro. Dastuur maan wax kale ma celiyo. Soomaali waxay ku tiri ninkii shanta farood kaa celiyo sharci kaama celiyo. Hadda Puntland ninka la yiraahdo Axmedo waa la weeraray, maxay kasoo faa'iideen? War shamsi ku soo qaaday. Puntland ma weerari karaan? Puntland waa isku dayeen, bad iyo cir iyo dhul way ka galeen, siyaasad way dhaqaale way ka galeen. Nin kaa weyn yaa nin gu kaa weyn, garaad kaa weyn. Xasan Sheekh Maxamed siyaasadda ku cusub, laakiin nimankan qurbay iska dhiseen, Afrika iska dhiseen, caalamka iska dhiseen. Warqadda lagula hadla caalamka yaqaana, warqadda war dowladda warqada ku yaala. Puntland iyo Villa Soomaaliya dagaalka ka socdo ma ahan keliya Puntland. Horaa loo sheegay haddii dowladnimo Cali Wajiisa kuu tilmaamay, haddii dowladnimo dhaba la rabo Puntland hala burburiyo. Sababta lagu burburiyo waa maxay? In lagu gumaystay rabaan. Tii Siyaad Barana maxaa lagula dirirayay? Sababtoo dad caqli badan oo wax fahmayo, wax horumar gaarayo. Taana waxaa kugu filan haddii aad rabtid inaad ogaato qof kastoo Soomaali dowladnimada yaa jecel, gurigiisa fiiri. Ninkii gurigiisa qurxiyaa dowladnimada jecel. Somaliland fiiri, waa dad nabad iyo horumar samaysteen. Fiiri Puntland, waa dad nabadooda Ilaahay ka soko gacantooda ayaga ku samaystay. Haddii aad dadaasheen Ilaah wuu ku garab galaa. Laakiin meesha maxaa kaaga soo baxay? In ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis inay dhibsadeen dadkaasay qurux ku jiraan, dadkoodana buushash iyo barakac iyo dhibaato ku jiraan. Magaalada Muqdisho caasimadana ay joogeen, horumarna ay ka sameeyeen. Dabaqyadan dhaadheerka shakhsiyaada iska leh, laakiin dalka maxay ka qabteen? Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.